Halkani waa degmada Gerijir oo ay saacado ka hor wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen inay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saacado uun kadib ansixinta degmanimo ee Gerijir, waxaa halkan soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro, xildhibaano heer dowlad goboleed ah iyo xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta hadal ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, waxa ayna madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyeen inay ka mid noqoto degmada Gerijir degmooyinka dowladda Hirshabeelle.
Gelijir abaal buuxa idin hayaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena qiimaha badan in Gelijir waxay baahi u qabtaa adeega dowladnimada. Waxaa hadda noo dhisan xarumihii danta guud sida isbitaalkii, saldhiggii, xaruntii degmada. Wax badan ayaan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda ka jirta Hirshabeelle in Gelijir qayb laga siiyo, sida degmooyinka nala midkaa loola macaamilo in naloola macaamilo ayaan rajaynaynaa.
Matabaan in xalay golihii wasiirada shirkoodii uu ka dhaca degmada Matabaan lagu ansixiyo degmanimada Gerijir oo hore shuruudaheediina u buuxisay, horena aada ugu dhawaaqday. Intii boroseesku socday, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ku dhawaaqistaadii kadib intii hawsha lagu jiray, mudane madaxweyne, waxaan ku dhex jirnay reer Gerijireed caqabado badana naga haysto. Waxay dhihi jireen, "War degmaana lagu dhawaaqay, warqadaha naga ka leex." Marka borosees badana la soo maray, howl badana la soo maray, maamulkeedana wasaaradda arrimaha gudaha hore usoo magacaabay. Maantana degmanimadii loo ansixiyey ayaan joognaa. Marka reer Gerijireed waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii maanta ka dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda laydinku ogyahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyana goobta ka hadlay ayaa dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyey ka mid noqoshada degmada Gerijir degmooyinka Hirshabeelle.
Waxaanan maanta meeshaan la taagannahay annagu farxad qaali ah iyo soo dhoweyn, sida maaragtay kaalintii aan lahayn qayb ka mida midii ugu libaxsanayd qaybo ka mid ah aad u qabateen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in degmadan loo soo dhammaystiri doono waxyaabihii kale oo ay uga baahneed dowladda Hirshabeelle.
Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aad mataqaanaa aada uga shaqayseen dowladnimada, una aqbasheen, una garab istaagteen dowladnimada iyo cadowga iyo dagaalkiisa iyo wax walba. Dadka meeshaan degan hadda waxaan ku arkay dabeecado cusub. Hadda dhaar ma maqlin, wax xanaaqsanna ma arkin. Waxaa loo wada sacbinaayo oo maaliyad wada gashan oo boorarkii madaxweynaha wada wata arkaaye.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, ayaa sheegay in halkan ay mudneed xil hore in loo magacaabo degmo.
Degmadii oo u curatay degmo dhammaystiran oo aan rajaynayno in golaha baarlamaankana la horgey doono oo ay ansixi doonaan, madaxweynuhuna kusoo saari doono digreyto, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, runtii waxaad muujiseen dowlad jeceel, waxaad muujiseen isku duubni. Meelo badan oo deegaanka degmadan Gerijir iyo deegaanada hoostaga ah ayaa dabcan ayaad iskaga timaadeen. Waxaan rabnaa dowlad jeceelkaas iyo isku duubnidaas iyo maamulka degmadu ay leedahay, la shaqayntaas iyo firfircoonidaas inaad sii wadaan oo aysan inka ahaanin mid xiise ah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in magaalo weliba oo horumar samaysa ay mudan tahay in la gaarsiiyo maqaamka degmanimo.
Nool degmada Gerijir waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada sidaad u garab taagantihiin, intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinnana aada wadiin, laga qayb qaato dowladiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka.